Tartamaysa maanta Guinness-ka bay la tartamaysaa runtii. Waanay muuqatay oo sidii ay u muuqatay waa si aynu maanta halkaa u joogno ayay ku muuqatay. Botanical gardenkii ugu weyna Geeska Afrika ayaa maanta halkaa aynu maanta xadhigii aynu maanta dhagaxiisa dhigayno. Taariikhdan way xusi doontaa cid kastoo maanta halkaa wax gashatay, taariikhdu way xusi doontaa. Hay'adaha maanta halkaa jooga ee maxalliga, internationalka labadaba leena waxaan leeyahay iyo in allaaliya intii maanta isla waad caawin karaysaan mashruuca haw kala hadhin.
Laakiin waxaynu maraynaa halkii inagu aynu isku filnaan lahayn baan maraynaa runtii. Geeska Afrika inalama qabo, taa waa inaynu Somaliland hoosta ka xariiqno. Geeska Afrika inalama qabo madal noocan oo kale madaxweyne ku-xigeen dhex fadhiyo oo nabadgelyo sidaasa Afrika oo dhan maanta inalama qabto.
Halkan waxaa lagu ilaalin karaa waa marka hore ammaanka dhirta oo la ilaaliyo, inay noqoto meel dhir oo dhan laga heli karo, maadaama iyadoo ay haysato nimco gaara oo ay biyihii haysato. Waxaynu u baahan nahay dhirtii aynu hore u niqiinay ee dabargo'a ku jirta iyo dhir cusub oo aynu soo qaadanno oo anfac leh oo meelo kale ka jirta, intaba inaynu tijaabinno oo aynu ku tijaabinno, dabeedna ay noqoto meel laga sii wasaco oo dhulka iyo qaranka intiisa kale loo qaybiyo.
Dhulkeena runtii dhinac walba uu ka nabaad guuray, xagga dhirtana waa ka nabaad guuray, xaggii xoolahana uu ka nabaad guuray. Sidaa kuma eegan karno. Haddaynu sidaa ku eegano, muddo dhow oo 50 sano ka yar waxaa iman doonta mar aynu maxaa yidhahda waddanku gebigiisuba uu noqdo lama degaan, desert inuu noqdo. Waxaynu u baahanay inuu tallaabooyin qaadno iminka oo aynaan sugin ilaa iyo inta waddanku uu totally nabaad guureeyo.
Waa arrimaaynu u baahannahay dadka inaynu fahansiino runtii, xukuumad ahaana aynu si dhow ula soconno, si dhow. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ujeeddadeeda ina gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan natureka u jeclahay, waana ku ammaanayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo tallaabo ku darsaday arrintan. Waxayna meeshani tahay meel historic ah sida dadku u sheegay.
Tacab kasta oo la geliyo dhulka wuxuu muujinayaa runtii inuu soo noolaanayo dhulkii oo ay soo noqonayso bilicdiisii iyo dhirtii iyo qiimihii dhulka u lahaa. Mashruucani sida la sheegay waa mashruuc qaranku uu leeyahay, maaha mashruuc qof leeyahay. Hay'adda Barwaaqo oo mashruucan fulinaysa, wasaaradda deegaanka oo gacanta ku haysa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, wakaaladda biyaha iyo dhammaanteen, waxaa maanta halkan runtii bulshada aynu uga caddaynaynaa in mashruucan uu yahay mashruuc qaranku leeyahay oo dhammaanteen aynu wada ilaasho.
Waxaa laga heli doonaa dhammaan wax alliyaalo wixii dhir ka baxday waddanka Somaliland iyo Geeska Afrika iyo wixii loo yaqaanay oy Somaliland ku abtirsato.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabay helista xarunta cilmi baadhista iyo tayeynta dhirta, isagoo ka warramay faa'iidada guud ee ay qaranka Somaliland u yeelan doonto.
Si dhulka loo marxiyo, wax walba haddii la marxin buu waxbuu u baahan yahay. Si dhulka loo marxiyo, kayd baa loo samayn jiray dhulka, qaybaa la xidhi jiray. Qaybahaasi waxay hayn jirtay inay dhirtii ilaaliso, inay dabargo'day ka ilaalisay.